Aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaan lagu dilay Kismaayo oo dilkiisa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu olole xoogan uu ka wadaa deegaanada maamulka Galmudug. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Maxaas. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo shaaciyey in Jubbaland aan loo diidi karin maamulidda gobolkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana, YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay xildhibaan Maxamed Yare Gacamey oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in ka hor dilkiisa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka kale ee lagu magacaabo Dhuumaal. Maxamed Yare Gacmey oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxa isagu uu ka soo jeeday gobolka Gedo. Dhowr jeer ayuuna diiday dilal dad reer Gedo loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaankan ayaana dilkiisa ilaa iyo haatan wax faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka badan aanan laga haynin, walow ay soo baxayeen warar kale oo sheegaya in dilkiisa ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana ilaa iyo haatan waxa aysan sameynin wax baaritaanaha, iyadoo maamulka Jubbaland dilka xildhibaanka ilaa iyo haatan uu isaguna dhankiisa ka hadlin. Kulankii shalay Axaddii dhacay ayaana xildhibaan Gacamey waxaa lagala hadlay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka qaarkood kuraasta taalla degmada Garbahaarey in la geeyo Kismaayo, balse arrintaas waa uu ka biyo diiday. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba ayaa waxa uu sheegay in dilka marxuumka Maxamed Yare Gacamey ay ka dambeeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Yuusuf Dhumaal. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo isaga difaacayaan eedeyntan loo soo jeediyey ah inay dileen xildhibaanka. Soomaaliya ayaa xilalka la isaga dishaa mararka qaarkood haddii la isku arko in siyaasad ahaan ay isku qabtaan, qofka ka sarreeya ayaana amarka lagu khaarijinayo marar badan bixiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo inta badan loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolada Gedo iyo gobolada kale ee Jubbooyinka oo maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay, iyadoo sidoo kale magaalada Kismaayo lagu dilay tiro badan oo shacab ah oo aan waxba aan galabsan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubnaha wafdiga guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xubnaha guddigiisa ayaa waxa ay kala hadleen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland arrimaha doorashooyinka ee heer Jubbaland, iyaga oo sidoo kale iska xog wareystay xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale isla qaatay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka oo si weyn indhaha ay ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo hadda uu diyaargarow aada u xoogan uu ka socdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale waxa uu yahay maamul ku kalsoon inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee soo sharaxa musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo la filayo inay ka yimaadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu yahay shakhsiga keliya ee looga fadhiyo inuu soo sharaxo musharaxiinta, iyadoo la filayo inuu u gudbiyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland, iyadoo hadda magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddoomiyahooda Maxamed Xasan Ciro. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland ayaana waxaa laga dareemayey oo diyaargarow aada u xoogan oo ku saabsan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo shalay lagu ballansanaa in la qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Maamulka Jubbaland ayaana hadda waxa uu muuqdaa inuu noqon doono maamulkii ugu horreeyey ee soo dhisa musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu u sharaxan yahay kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo dooran doono gobolka Mudug. Wasiirka oo taageero xoogan ka helaya kooxda ololaha doorashada u qaabilsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tartan u geli doonaa mid ka mid ah kuraasta beeshiisu ku leedahay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale wasiir Cabdirasaaq oo kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakiil ugu yahay gobolka Mudug, islamarkaana uu doonayo in xildhibaano isagu usoo saaro si madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay codkooda u siiyaan.
Waxaa xusid mudan in Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ilaa iyo saddex jeer Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay u gudbiyey qoraal ka dhan ah Puntland iyo Jubbaland wakhtigii muranka arrimaha doorashooyinka ay taagnaayeen. Qoraalkiisii ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin caqabadaha ugu weyn ee hadda hortaagan xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid dalka dibaddiisa ku maqan, waxa uuna hadda la filayaa in deegaanada maamulka Galmudug uu ka bilaabo ololihiisa doorasho si isaga loo soo doorto. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay qarax nuuca miinada dhulka lagu aasaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed xilli halkaas ay howlgal ay ka wadeen. Qaraxa ayaa waxaa lala bartilmaameysaday ciidamadaas xilli howlgal qorshaysan ay ka wadeen inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo degmada kale ee Maxaas ee isla gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxaas uu khasaare kala duwan kasoo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ah ee loo yaqaano Macawiisleyda ee iyagoo howlgalkaasi ka qayb ahaa. Ugu yaraan laba askari oo mid ka mid a uu ka tirsanaa ciidamada milatariga Soomaaliya ayaana qaraxaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kale mid kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Macawiisleyda qaraxaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa dhaawacmay saddex askari oo ka kala tirsanaa ciidamada qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilo ku sugan deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarka qaraxa ah kadib ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Kadib ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay isaga sii dhaqaaqeen goobtii qaraxa lagula eegtay, waxaana ay dib ugu noqdeen fariisimihii ay markii hore kasoo baxeen. Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwa oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee Midowda Afrika ee AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo xaruntooda laga dhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka uu muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoona ay ka dhacayeen falal amniga lidiko ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo hadda lasoo warinayo in halkaas mar kale uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Madhooy ee u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen deegaankaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka Madhooy ayaa waxay kusoo warramayaan in dagaalku uu socday saacado fara badan, islamarkaana uu ahaa mid xoogan, iyadoo sidoo kale shacabku ay sheegeen in dagaalkan laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Afhayeenka gobolka Gedo ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow, ayaa waxa uu sheegay in dagaal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab uu socdo, kaas uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Baakay Daljir. Cali Jayte Cusmaan ayaa sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne markii halka uu ka dhacayay isagu uu goobta ku sugnaa, walow ilo dadka deegaanka ah ay sidaas xaqiijiyeen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo dib ugu laabtay Garbaharey 7 bilood kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ugu xirnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey Villa Soomaaliya. Cusmaan Macalimow oo ka duulay magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay ayaa waxaa asbuucii hore loo diiday inuu kasoo baxo caasimadda Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana waxa ay galaafatay laba sargaal oo awood badan ku leh sirdoonka Soomaaliya. Ninkii aan u diray Farmaajo ayaa 7 bilood nagu xiray Muqdisho. Ninkii aan la dirirayay ee Axmed Madoobe ayaana soo fakiyey. Hadda sooma dhihi karno Axmed ayaa Islaam ah, ayuu yidhi Macalimow oo fagaaraha ku yaala Garbaharey kula hadlay taageerayaashiisa. Ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday in gobolka Gedo uu hoostegayo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aysan jirin cid ka soo horjeesan karta arrintaasi. Waxa uu sheegay in loo diiday in Garbaharey uu isagu tago. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu islahaa xabad ayuu kugu ridayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si toos ah ugu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay jahwareerka bilooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gedo u wajahay, isaga oo keliya doonayay inuu qaato kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland la filayo inay ka yimaadaan. Kulanajiis ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in keligiis uusan dhiman 16-ka xildhibaan, 16 xildhibaan kale oo u qornaa waa ay dhinteen. Xildhibaanadii hore ma dhiman, kuwaas waa naxsan yihiin. Waxaan leeyahay dadkiina ha idin doortaan, ayuu sidoo kale intaasi sii raaciyey. Villa Soomaaliya ayaa dagaal waxa ay ku riday gobolka Gedo inuu yahay xuduudda Kenya. Sidoo kale waxa ay fashilisay shirar badan keliya sharci dejiyaasha Lagu doonayo Gedo inay noqoto kuwa codkooda siiya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, ciidamo hubaysan ayaa gudaha waxa ay goleen xarunta TV-ga Aljasiira, iyadoo lagu soo warramayay in halkaasi uu ka dhacay afgembi. Sida uu sheegay telefishinka Aljaziira, ciidamo hubaysan ayaa waxay gudaha u galeen xarun ay leeyihiin, iyaga oo wax amar ah ama warqad ah aanan wadan ciidamadaasi. Xafiiska shaqo ee telefishinkooda uu ku yaala magaalada Tuniis ee caasimada dalka Tunuusiya ayaa waxaa la sheegay in ciidanku ay gudaha u galeen barqanimadii hore ee maanta, iyadoo xaalad kacsanaan ah dalkaasi hadda uu ka jiro. Madaxweyne Qays Saciid ayaa shaqada waxa uu ka ceyriyey ra-iisul wasaarihii dalkaas shalay galab, iyadoo awoodda baarlamaanku uu hoos u dhigay. Dadka ka carooday arrintaas ayaa hor dhoobtay madaxtooyada dalka Tunuusiya, inkastoo la kala ceyriyey oo ciidamadu ay feejignaan badan galeen. Isku dhacyo ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhaceen bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka. Rashiid Qumuuni oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Tunuusiya ayaana hor fadhiistay xarunta, isagoo xisbigiisa Alnahda ee taageerayaashiisa ciidamadu ay gacan u qaadeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in mucaaradku ay ku eedeeyeen in afgembigaasi uu sameeyey madaxweyne Qays Saciid. Sidoo kale, macalinka jaamacadeed soo ahaa madaxweynaha dalka Tunuusiya iminkana ah ayaa culays badan oo dhanka siyaasadda ah hadda wajahaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso, si saaxiib wanaagsan oo adigu kelimadaan u yeelano. Waana mahadsan tahay, kelimadaan u yeelano. Waana mahadsan tahay.